Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ugu baaqay shirkadda korontada ee Beko inay qiimo dhimis ku sameyso adeega korontada ee deegaankaasi, xilli ay jirto saameynta uu reebay xanuunka coronavirus. Warbixin arrintaa ku saabsan Baydhabo waxaa nooga soo diray Maxamed Deeq Seerjito.
Qaar ka mid ah danyarta magaalada Baydhabo ayaa ka dalbaday shirkadda korontada Beko in ay wax ka beddesho qiimaha korontada tan iyo intii ay jirto musiibadan faraha ba'an ku haysa caalamka, waxayna ay muujiyeen inta badan bulshada magaalada Baydhabo inay yihiin danyar aan waxba haysan, haddana ay u dheer tahay shaqo la'aan korona awgeys. Sidaasi daraaddeeda in loo baahan yahay in ay yareeyaan qarashaadka korontada maamulka sare ee shirkadda korontada ee Beko. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Baydhabo ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Mayba sagaare meelung aan ka salaamay bahda RTN TV oo marwelba iyo on heegan ini oo mayba walkasta wali caqabada shacabka haysata ha gudbiyaan. Waana kama hasantii 100% lahe iidiidana siin ka hambaliye ee howle iswedan dhagdhagaaga suubiyaasan. Tideen haddii unayna shacabka reer Baydhabo mayba meelun koodsadaane, khaasatan oo mayba yani maamulka yani iyo shaqaalaha oo Beko shirkadda. Dadka haddii una reer Baydhabo ena dhagaalama jara iida dadka tabar yaryiin hano meel raay beesma haysadan shaqalaaga jarta arlaada corona wali liyakedeedii lankasta karantiila geliyi lankasta kushkoomada iyo kahay lanha muudayana ma jara. Marka may boosdaane korontada iniyo mayba yani kisto noo dhiman sida yani hamarba qiimo dhimisan kasuubiyan iyo meelo kalen kasuubiyan, laakiin ling erna dadku mayba reer Baydhabo leeyaha kulley loomooyanga riiwnga ini ling erna oo waana sagare lang fiiri. Sababtee anoo mayba anoo soomana helay iyo lanko iyo meelo barafko laka suubiyay barafkii mayn suubi teeri markaasa may beray Beeko hoblan dhawaa dhinijeelan dhawaado mayba yani korontadii walaay mis biyaayan wargadoonta kan dollarka warlalkiinsheene walaa is biiwaayen saas daraadii waa nin barafkan suubi waayeri. Marka caqabadooyin badan jiraan dad badan mayba yani dhibaatadaas haysate. Marka mayba kocodsadaan shirkadda Beko iyo mayba galan iyo mayba yani iyo fiirmo gaareen weeldhadaas dadka reer Baydhabo inaga imidhimisa suubiyan waana sagaare iyo sin kocodsadaan.
Mayba kumadaha dhalinyaradii maarne Koonfur Galbeed oo dhalinyarada oo roga kumid ahaa Baydhabo, qaar ahaan Baydhabo rooga. Mayna mayba ku codsaday shirkadda Beko, mayba ku codsaday qiimo dhimis yaa sameeyay tii Xamar Beko Xamar dhinaca Xamar Beko maarne qiimo dhimis sameeyay weega walaa qiimo dhimisna sameey coronavirus koy coronavirus ku koy maarne daraadiye iyo maarne dadkii idoo ka jaraan maarne shaqalaanga maarne ya maarne ya i dadkii idoo galalari idoo maarne ka jaraan dad shaqayahay ma jaraan coronavirus kala coronahay inti coronavirus ki walaan ku dhamaadeen mayba ku codsadaan shirkadda Beko intii sameeyay qiimo dhimis weegi lan haddii geeka maarne mili tumi $4 tumi $8 kiishana fadi hoob aad maarne likeen samay $8 $9 shanta ina foy maarne dadkii dhan baa mundu lan shaqayahay mile idoo la ka jara sida hadda maarne Hormuud amal walaaka maarne afuri yaa maarne naftiya sameeyay Hormuud eedan kama hasanta Hormuud maarne walaaka ko afuri maarne afurka maarne walaa oo la afuriyahay ba maarne halaalka doolar ee baan maarne dadkan dan ee isiina ma basin ku codsadaane inta si degdeg ee maarne nin buugan xariistan nin fidiidan.
Way jirta in korontada macno darro marwelba ambaxaasa oo shirkadda Bekon yoon han sheegana inay korontadaas cilad jarta ama codsi han dhiibidaan koo gubidaas farinjeera gubida kor walwalba dowladda may ku codsadaane inay korontadu marwalba bilaashan iskuba baxaasa amni ahaan madilinku hadal hataa amni ahaan hataa walwalba yaa ku kooyi koro Beko ini si degdeg ah dowlad walan ku qabato.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka shirkadda korontada Beko ee gobolka Banaadir ay qiimo dhimis fiican ay u samaysay shacabka magaaladaasi, taasina ay ka dhigan tahay in dadka reer Baydhabo ay codsigooda ay u jeedistaan maamulka Beko. Maxamed Ikhsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.